Magacayga waa Farax Maxamuud Maxamed. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Lighthouse International Academy iyo aasaasaha xarunta waxbarasho. Waxaan caawa daahfurnay barnaamijka sanadugsiyeedka cusub, annagoo soo kordhinay barnaamijyo xirfad u badan, kombyuutarkii oo IT-gii aan ilmaha u bilownay, u bilaabeyno, oo ay ku baran doonaan programyo badan, software iyo hardwareba, farshaxanka oo ayadana aan soo bandhignay oo aan kaga hadalnay waxyaabaha uu qofka futureka arts careerka uu noqon doono. Sidoo kale cunto karinta, maaragtay, food balancega oo ah cuntadii isku dheelitirnaanteeda iyo caafimaad ahaan ilmaha waxay u tarayso, jir ahaan iyo koriimadiisaba ay kaga qayb qaadanayso. Bixinta imtixaanaadkii sanadugsiyeedkii dhammaaday. Abaalmarinta ardaydii kaalimaha galay sanadugsiyeedkan lasoo dhaafay ahaa Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloon dah furnay barnaamijkii basketballka oo gabdhaha iskuulka loogu talagalay ay ku qaadan doonaan, insha Allah, basketballka, trainingno jirdhis ah. Caafimaadka ku jira sportska ilmaha wax badan buu ka mashquuliyaa. Awal waxaa noo yaalay oo noo furnaa footballka wiilasha, waxaan kusoo darnay basketballka oo gabdhaha ah, insha Allah biidnillahi kariim. Iskuulka waxaan kusoo dhaweynaynaa waalid kasta oo Soomaaliyeed oo la damacsanaa ilmihiis inuu dibadda u raadsado waxbarasho, maadaama dalkeena markii hore jaamacadaha loo dhoofi jiray, in jaamacad banaanka loogu baxo, laakiin hadda waxaa la bilaabay dugsigii hoose dhexe in loo dhoofo, laga aado dibadaha, loo aado ama wadamada dariska ah. Marka waxaan leenahay nagaada kuwa dalka jooga oo ku nagaada Lighthouse iyo iskuullada la midka ah oo dadaalayo waxbarashada education qualityga lasoo kordhiyey. Waalidiinta dibadaha jooga oo ku cadiban ilmihii tarbiyadoodii, akhlaaqdoodii iyo waxbarashadoodiina inay ayagana wadankii kusoo hirtaan, insha Allah biidnillahi kariim, aan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay Lighthouse gacmo furan ugu soo dhawaada. Dhammaan macallimiinta iskuulka shaqeysa waa gabdho, maamulkiioo anigaas ah, hooyadii ah. Waxyaabaha aan jecelnahayn waxa waye inaan caalamka la jaan qaadno, waxbarasho quality leh, akhlaaqdii iyo aqoonta isla socdaan iyo xirfadii oo ku jirta. Marka insha Allah biidnillahi kariim, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Lighthouse, waana mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdi Cumar. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ay u dhigtaan caruurtu iskuulkan Lighthouse International Academy. Laba ciyaal ay dhigta oo waxay noqonayaan grade one bay u baasayaan sanadka. Maanta halkan waxaan u joogay xafladoodii iskuulka furitaankiisii. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana ku qanacsanahay qaabka Lighthouse ay ardada wax u baraan oo ay kaga duwan yihiin iskuullada kale ee maaragtay geyiga ka jira, oo waxyaaba badan ay kaga duwan yihiin runtii, oo system ahaan maamulka Farax ay maaragtay hormuudka u tahay. Runtii khayr Allaha siiyo, shaqo fiican bay hayaan. Waxaana aad ugu faraxsanahay ama ku qanacsanahay qaabka ay maaragtay ay ardada yaryar oo maaragtay wax u baraan, oo maaragtay hadday ahaan lahayd waxbarashadooda iyo hadday ahaan lahayd transportationka markay soo qaadayaan, sida safetyga oo basaskooda maaragtay ay uga taxadaraan ilmaha yararka iyo ilmaha waxbarashadooda, oo runtii quality education fiican ka duwan iskuullada kale ay hayaan. Oo maaragtay ay anu markii ugu horreysay aan ciyaalkayga keenayay iskuulka, marka magaalada waan baaray iskuullada. Runtii waxaan ku qancay Lighthouse iskuulkooda bishii August. Waxaana markaas aan ka fekerayay in aan ciyaalkaygu markaas ay rabaan iskuul ay ku qancaan oo waxbarashada jeclaysiiya inay helaan oo ka helaan magaalada.
Magacaygu waa Suhuur. Gabadheeda yartaa curadaaba waxay ii dhigataa iskoolka Lighthouse, sanad iyo xoogaa hadda ii dhiganaysaa I think. Aad baa ugu faraxsanahay, iskool aa ku qancay waaye.
Anu waxaan ahay waalid ka mid ah waalidiinta ardada wax u dhigato iskuulka Lighthouse. Runtii iskuulka Lighthouse waxaan dhihi karaa waxa uu naga dabiray ama naga caawiyey, ma garanaysaa, ama yacni baahiyo badan oo naga haystay markaan magaalada Garowe ay noqoto iskuullada ku yaala. Sida iskuulka ilmahaygoo kale, waxaan geeyey iskuulle aad u kala duwan, anigoo mar kasta raadinaya iskuul ilmahayga, ma garanaysaa, ay wax ka baran karaan oo anfaca. Ilaa iyo haddeertan Lighthouse markaan ilmahayga keenay, waxaan ii dhiganaya ilmahaygu Lighthouse 2 sano. Labadaas sano waxaan ka dareemay runtii isbeddel weyn, hadday noqoto dhanka adaabta, hadday noqoto dhanka, magaranaysa, akhlaaqda, waxbarashada, performancegooda aad iyo aad ayuu u sareeyaa. Maantana munaasabadan iskugu imaanay waalidiinta iyo sanad dugsiyeedka 2025, runtii iskuulka maamulkiisu waxayna tuseen skills in lagu soo kordhiyey sida IT-ga iyo artska, oo runtii waxyaabo ka maqnaa manhajka iskuullada ku yaala Soomaaliya, siiba ahaan statekan hadda aan deganahay, Puntland. Runtii aad ayaan usoo dhaweynaya. Waxaan dhahayaa, ma garanaysaa, inaan laga faa'iidaysto.
Runtiina waa wax magaranaysa isku day aad u wanaagsan. Aad ayaan u mahad celinaya maamulka iskuulka, ugu horeyso macalin Farax.
Bismillaah, waan salaamayaa maamulka Lighthouse. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa maadaama ay noo soo kordhiyeen waxyaalo badan oo aad u wanaagsan oo aan u baahnayn, muddo badanna aanu cabashadeeda soo dhiibanay. Dhammaan aad iyo aad baan u mahad celinayaa maamulka Lighthouse oo ay ka mid tahay Farax.
Waxaan ka salaamayaa dadka kasoo qaybgalayaasha iskuulka Lighthouse, maamulaha, maamula Farax, aad bay u ammaanan tahay. Waxaan bogaadinayaa waalidiinta halkaan dhibaato ilmahooda keenay iskuulku. Waxaan leeyahay iskuulka Lighthouse iskuul aad u wanaagsan weeye. Hooyooyin iyo waalid ilmihayna keensada. Iskuulka waxaa lagu soo kordhiyey, maxaan ku idhahdaa, basketballka, kubadda cagta, kubadda kolayga. Maasha Allah. Maxaan ku idhahdaa, maamula Farax, howl fiican baa wadaan. Iskuul hooyooyin dhigaanii weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Jasaakallah khayr. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilays weeye noo baxo iftiinkii waxbarashada ubadkeena lagu aaminay Lighthouse International Academy. Dugsiga hoose dhexe iyo weliba qaybta xadaanada ee barbaarinta carruurta Lighthouse International Academy, waxaana ardada lagu baraa diini iyo maadi. Iskuulku waxa uu maadooyinkiisa ay ku baxaan luuqadda Ingiliishka. Lighthouse International Academy qaybta xadaanada waxaa ardada lagu bari doonaa farbarashada dhammaan maadooyinka, kuwaas oo u qaybsama diini iyo maadi. Qaybta saddexaad ee iskuulka Lighthouse International waxa uu leeyahay meelo lagu ciyaaro, garoon kubadeed iyo weliba in ardada la geyn doono goobo ay ku dalxiisaan oo ay waqti kusoo qaataan, iyadoo ay u dheer tahay fahanka deegaanka, hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba barista fagaara ka hadalka. Qaybta afaraad, dhammaan iskoolka waxaa maamulo ka ah oo wax ka dhiga gabdho macalimiin ah oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo u tababaran habka barista iyo barbaarinta ubadkeena. Qaybta shanaad, iskuulka Lighthouse waxa uu leeyahay basas ay raacaan ah gabdho macalimiin ah si loo ilaaliyo badqabka carruurta, iyadoo sidoo kale gurigooda si nabad ah loogu simayo waalidiintooda ubadka markay kasoo baxaan iskuulka. Halbeegeennu waa ubad hagaagsan oo himilo sare leh. Lighthouse International Academy, hoyga barbaarinta iyo baraarujinta ubadka Soomaaliyeed. Haddaba hooyay, aabe, ubadkaaga gee Lighthouse International Academy. Aan ku tilmaamay, iskoolku waxa uu ku yaalaa Garowe, jidka 30-ka, waxaana uu dhanka bari uu ka xigaa isbitaalka Ishfiin. Kala xiriir wixii faahfaahintaasi dheer telefoonada shaashada ku qoran.